Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo idila socodsiinaya barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxaana mahad ka gaartay marti igu ah barnaamijka toddobaadkan Dhakhtar Cabdi Faarax Taano oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka howlgalaa Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirtii dhidibada u taagay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Doctor, waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, mahadsanta Mustafa.
Waa gartay doctore, barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo dabcan ah barnaamij dadweynaha Soomaaliyeed wixii ku saabsan caafimaadka aan uga faa'iideyno ayaad toddobaadkan marti ku noqotay. Waxaan jeclaan lahaa marka horeeto, waa kuma Dhakhtar Cabdi Faarax Taano?
Waqtiga dhan bay qaadanaysaa malaynaya, mahadsan tahay, laakiin waxaan isku dayaya bal inaan wax yar koobo. Waxaan wax ku bartay Cabdi Faarax Taano, waxaan wax ku bartay Xamar. Waxbarashadeydii ilaa heer jaamacadeed aan uga baxay, ilaa heer aan takhasus ka qaatay, kabacdina takhasus dibadda ahaan aaday. Internal medicine, daaweynta guud baan ka shaqayn jiray, baalkii loo oran ku takhasusay markaygii hore oo aan ka shaqayn jiray weliba qeybta neerbayaasha ah oo neurology department, aniga Maxamed Jaamac iyo Allah u naxariisto. Marka kabacdina wadanku markii xoogaa qalalaasuu dhaceen oo kala cararkii baan dibaddaas u cararay. Takhasus kale ayaan ka sameeyey ICU iyo anesthesia iyo maxaan ku idhaahaa qeybahaas iyo emergency-ga. Takhasusaadkaasaan qaatay, kabacdina wadanka ayaan dib ugu soo noqday. Maxaan ku idhaha, aan rajeynaya insha Allah nolosheeda inta ka hartay inaan joogi doono.
Aada umahadsan tahay Dhakhtar Cabdi Faarax Taano, waa kaaga mahad celinaa sida aad dabcan ula wadaagtay arrintaada ama xogtaada ku saabsan ee qofka aad tahay bulshada Soomaaliyeed. Doctore, toddobaadkan barnaamijka waxa aynu diiradda ku saari doonaa stroke-ga, waxa lagu yiraahdo afka qalaad ama Soomaalideena ay inta badan u garan ogyihiin dhiigga ku furma ama ka xirma maskaxda ama madaxa. Marka horeeto haddii aan ku weydiiyo, waa maxay stroke-gan, imise ayaana loo qaybiyaa?
Waa mawduuc aada iyo aada muhiim u ah. Stroke-ga ama faaligna waa laga yidhaaha gobolada qaar oo Carabi ah. Waxaa weeyaan mawduuc aada iyo aada muhiim u ah, mawduuc muhiimadiisuna ay ku xiran tahay dhibaatada uu geysto mujtamac ahaan uu geysto. Waxaa weeye wax kale ma aha, dhiigga ayaa wuxuu ku yaraanayaa, maxaan ku yidhaha, maskaxda ku yaraanaya, ama dhiiggaas markuu maskaxda ku yaraado waxaa yaraanaya waxyaabihii nafaqada ahaa iyo oxygenkii uu helaysay maskaxdu. Sidaa daraaddeed qeybta uu ku dhacay ayaa dhibaata gaaraysa. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb waxaa loo yaqaanaa TIA oo ama transient, waa qayb yar, qofka wax yar buu ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa in uu qofku isku dhex yaaco ama marmarka qaarkood uu xiska beelo waqti kooban. Inta badan waa 24 saac waa kabacdi qofki wax dambe oo dhibaataa iskuma arkayo. Intaas taas waa transit baa la yidhaahdaa, oo waa waqti kooban bay ku dhacday oo dhiiggii maskaxda qayb ka mida uu ka xirmay, qaybtaasoo uu qofku dareemayo, laakiin kabacdi maxaan ku yidhaha waa caadi noqoto. Waxaa kale oo jira ischemic stroke oo ah qaybta ugu badan oo maxaan ku yidhaha dhiig uu ka xirmay maskaxda. Waa qaybta ugu badan oo stroke nooca ugu badan weeye, ilaa 87% ayay noqotaa. Qaybta saddexaad waxaa weye hemorrhagic stroke baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan waa dhiigga oo ku furma maskaxda. Aneurysm noqon kartaa, caruurta oo kale uu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa dadka waaweyn, maxaan ku idhaha hemorrhagic stroke-gaasa ku dhici kara, aadna u badan. Dad sababo badan baana, maxaan ku idhaha risk factors badanna waa leedahay.
Waa gartay Dr Cabdi Faarax, sidaa sheegtay waa dabcan cudur halistiisa xambaarsan markii loo fiiriyo in dhiigga qofka maskaxda uu ka xirmo, brotiinkii iyo waxyaabihii kaleete loo baahnaana uu maskaxda ay gaari weyso. Xanuunkan maxaa keena, mana jiraan calaamado dabcan lagu garto?
Waxaa keenaa waxaa waye xididada dhiigga oo dhiiggu gaari waayo, ama dhiiggii qaadi waayo, ama xididkii oo yaraaday, ama isagoo dhiig maskaxda ku furmay oo meeshii dhiiggii la gaarsiin lahaa la gaarsiin waayey. Sababta ay ku dhacdaana waxaa weeye risk factors badan baa jira ama waxyaabo khatar ku ah Qofkaas oo laga yaabo, for example, dadka sigaarka cabaya way uga nugul yihiin, waa ku dhici ogyahay. Dadka sigaarka caba, dadka buurbuuran, dadka dhiigkarka qaba, dadka cholesterolka qaba, dadkaasoo dhan waxaa ku badnaan kara inuu xididkii ciriiri into noqdo, aakhirka uu, maxaan ku idhaha, uu dhiiggii xirmo ama xinjiri xirto maskaxda meel ka mid ah, ama uu, maxaan ku idhaha, aneurysm wax loo yaqaano, xididka uu inta weynaado oo, maxaan ku idhaahaa, uu marka dambe dilaaco, maskaxda ku dhex dilaaco, iyaduna waa keeni kartaa strokegaas isaga ah. Marka sababahaas oo sababa soo da'da oo kale, for example, dadka waayeelka ah wuu ku badan yahay, caruurta oo kale aneurysm iyo dhalinyarada oo kale aneurysm, hal mar maskaxda inta madax laga qabto, hal dhinac laga qabto ama labada dhinac wax ku dhaceen camal, daqiiqada ka bacdi uu dhaco, lugiga gacan la waayo oo ay dhacaan lugiga gacan, maxaan ku idhaahaa, qofkii hadda kula socday ay saa ku dhacdo, wax yar ka bacdina laga yaabo inuu u dhinto. Dhimashadiisuna aad bay u badan tahay runtii, waa leading cause oo dhimashada adduunka marka loo eego lambar 5 buu ka gelaya.
Waa gartay. Calaamado u gaar ah oo dabcan lagu garan karo xanuunkan inuu qofkii hayo miyaa jira? Haddii aan si raaciyo, dadka maxay inta badan u garan waayaan in xanuunkan uu yahay stroke ama dhiiggiina madax ka xiran yahay ama ku furan yahay?
Marka koowaad waxaa weeye calaamaduhu waxaa ka mid ah madax xanuun baa ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu qofku, maxaan ku yidhaha, qacdaas oo kale ay ku dhacdaa ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu isku dardarsamo qofku, waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaha, lugiga gacan inay qalasho ama ay tabar beelaan ama hal gacan ay tabar beesho ama uu hadalka isku dardaro oo, maxaan ku yidhaha, hadalkii uu dysarthria wax loo yaqaan, hadalka isku dardaro. Calaamadahaas iyo wax lamida lagu soo koobkoobi karaa. Qofka kaadida ceshan waayo oo kale, for example, mar kasta ma aha, laakiin waa ka mid, way dhici kartaa qofka isku dardarsama ama istaagga ka dhaca. Mararka qaarkood dadku waxay ku imaanayaan waxyaabuu dardareemaya, calaamado lug iyo gacan iyo waxbuu dardareemaya, calaamado numbness wax loo yaqaano mararka qaarkood. Markaas ka bacdina midka weynaabaa ku dhaca, wax yar yar intay ku dhacaan.
Waa gartay.
Waxaa loo garan waayaa runtii inuu yahay mid dhiig ku furmay iyo mid aan dhiig ku furmin, inuusan dhiig ku furmin. Waa very important, aad bay muhiim u tahay in qofku la kala garto, gaar ahaan dhakhaatiirta. Dadweynuhu ma kala garan karaan. Qofkii soo joogay ama dhacaya ama calaamadahan soo joogo kalow keenaya, wuu imaanaya isbitaalka, deg deg inuu u geeyo waaye mararka qaar, leannahu waxaa waaye daaweyntoodu waxay ku xiran tahay fahamka, in xanuunkii la fahmo. Xanuunka haddii la fahmo, waxaa laga yaabaa in intervention, daawooyin inta loo sameeyo oo dhakhaatiirtu ay daaweeyaan, waqti fiican haddii lagu keeno oo deg deg lagu keeno, in inta la daaweeyo la caawiyo. Haddii kale qofkii waxaa waaye coma iska galay, waxaa waaye oxygen ma helin, waa ka sii daray, waa xaaladiis waa ka sii daraysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha waxaa laga rabaa waxaa waaye markuu calaamadaha arko inuusan meel kale la aadin oo dhakhtar kale la soo aado. Maxaan ku idhaha, dhakhaatiirtana waxaa laga rabaa inay deg deg u ogaadaan waxaan ama scan ha saaraan ama markiiba waxyaaba la garan karo, waxyaaba loo qaban karaa jira oo early intervention wax la yaqaa, yani markiiba aad wax u qaban karayso yaa jira. Marka dhakhtarka more uu deg deg ku tago, more oo bahalkii la oran jiray hadduu deg deg ku tago, waxaa rajadiisu aad bay u fiican tahay in uu bahalkii la oran jiray in badanna waxbaa laga qabtaa. Tusaale ahaan Maraykanka dadka daatada ururiya ama, maxaan ku idhaahaa, ururiya waxa ka dhintay, sababtay u dhinteen, risk factor, waxyaabaha Maraykanka oo kalea ka mid ah waxyaabaha 2007-dii dhimashadoodu meesha ay joogtay stroke qofku ku dhaco iyo 2017-kii, waa 10 years, 10 iyo sano ka bacdi, waxaa u dhexeeya difference aad u weyn baa u dhexeeya, yani aad bay u kala duwan tahay. Macnaheedu waxaa waaye daaweyntii, kahortagii iyo baalkii la oran jiray diagnosis, garashadii, intuba waa kordheen, waana la dedejiyey.
Markii loo eego xanuunkan iyo dalkeena Soomaaliya, dhimashada ilaa heerkay gaarsiisan tahay?
Soomaaliya runtii waxaa weeyaan wax ka warqaba ma jiraan baan dhihi karaa. Stroke dhimashadiisu maxay, coronihii baan la aqoon oo intaas nagu yani bisraaxa, yani ma haysano waxa la yidhaaho meel daatada lagu aruuriyo ma haysano. Isbitaal hebel mid baa ku dhimanaya, mid kale mid ku dhimanaya, guriga mid baa ku dhimanaya, meesha qur-aanka lagu aqriyo mid baa ku dhimanaya, haakada. Yani waxaa waaye ma lahan wax aruurinaya wixii dhintay, ciday u tirsan yihiin lama yaqaan. Waa wiilasha xabadda ku dhimanayo oo kale.
Yaan dhihi karaya. Marka wax noo tirsana ma jiraan, Mustafa.
Waa gartay, Dr Cabdi Faarax Taano, aad baa umahadsan tahay. Xanuunkan stroke-ga ama dhiigga madaxa ka xirma ama ku furma iyo maxaa ka dhexeeya stresska?
Stressku wuxuu ka mid yahay factorada ugu muhiimsan, sida sokorta oo kale ayuu la mid yahay. Yani stressku wuxuu keenayaa waxyaabo badan oo maxaan ku idhaahaa, sida dhiigkarka oo kale u keeni karaa, pressure ku kicin karaa. Stress waxaa loo baa keligiisa u baahan maalin dhan in Soomaali looga hadlo, leanno stresska waxay u qaataanba, wuxuu dad badan u yaqaanaan qof oo waalan iyo qof wax ku dardarsameen. Stressku saa maaha. Stressku waxaa waa jirkeenna ayaa waxaa ka badanaya waxa uu awoodo iyo waxa ku soo dhacaya kala badan. For example, adoo lagaa rabo hanti fara wax badan oo shaqo ah oo lagaa rabo, lacag badan lagaa rabo, for example, ama caruur ha ku baxdo ama baalka biilasha aad bixinaysay, haddii waxa aad awoodda ay ka badnaadaan, jirkaagu waa adkaysan, waa adkaysan, marka dambe stress buu keena. Stress macnaheeda marka waxaa weeyaan hurdalaan inay kugu dhacdo. Hurdalaan hadday kugu dhacdo, pressure waa kacaya. Haddii maxaan ku yidhaha wadna garaacaagu bato, haddii maxaan ku yidhaha neef qaadashada, yacni meel kasta stressku marka waxaa waaye waa wax aada muhiim u ah. Mararka qaarkood waa noo fiican yahay annaga oo qofka markuu imtixaan leeyahay ama uu shaqo gelayo wuxuu u baahan yahay stress buu u baahan yahay. Hadduuse stress lahayn, iska seexanayo, kabacdina waa dhacahay. Laakiin stresskaas kale waa positive baa la yidhaaha. Laakiin markuu xad gaaro, marka dambe waxaa kugu dhacaya qofkii stress baa ku dhaca lalihi, ama dhar dhigan, ama pressure baa pressurekiisaa kici, ama waxyaabo, yani wuu gudbaya, steps buu gudbaya.
Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad la socotaan. Daawadayaasha ku xiran ee barnaamijkan waxa ay si toosa uga qayb qaadan karaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka, iyaga oo su-aalaha ka dhex guuxaya ee soo weydiinaya Dhakhtar Cabdi Faarax Taano oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka Weydii ee Dhakhtarka. Doctore, xanuunkan da miyuu leeyahay? Ma dadka uu ku dhacayo ma da ayuu ku dhacaa mase wax da ma lahan? Tan kaleeto, ragga iyo dumarka markii loo eego, yuu ku badan yahay?
Xanuunkan inta badan wuxuu ku badan yahay, weligiis ku badnaan jiray ragga, laakiin hadda waa la soo gaaray ragga. Sababta ugu badnaan jiray xanuuno badan oo ragga ku badnaan jiray, sida maxaan ku idhaha xanuunada sabab ku dhaco kale, yani dumarkii way soo gaareen hadda. Sababta waxaa waaye ragga wuxuu u keenaya risk factors ay ahaayeen. Risk factorska ama sababaha waxyaabaha keeni kara sigaarkii oo kale. Haddii ninkii gabadha iyo ninku isku si u cabaan, yani riskigii waa u sameyn yihiin, dhibaatadii waa u sameyn yihiin. Marka dumarkii way soo bateen hadda, laakiin dumar haddaad su-aasha toos soo jooga, waxaa waye raggu ayuu ku badan yahay. Stroke da kasta wuu ku dhacaa, laakiin da'da waayeelka markuu weynaado qofku way ku dhacdaa u badan yahay.
Waa gartay. Qofka marka uu la kulmo qof strokegii uu haleelay ama uu ku dhacay, maxaa looga baahan yahay inta qofkaas dhakhtarka laga gaarsiinayo in qofkaas uu qofkii kale u sameeyo? Maxaa loo baahan yahay?
Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye, waxa ugu muhiimsan oo dadku ay u dhintaan waxaa waaye koomu galaa, markaas carabkiisa gadaal aada. Carabka hadduu gadaal aado, hawadii waa ka xirmaysa, hawadii meesha ay mari lahayd oo dhan baa xiran. Marka qofkii asagoo saa u jiifo abuu dhihi. Sidaa daraaddeed dadka waxaa fiican inay dhinac u seexiyaan oo dhinac loo soo seexiyo. Ambulance haddii ay timaado oo ambulansyada oxygen kale oxygen loo xiro, maxaan ku idhaahaa, qofkana lagu dadaalo in maxaan ku dhinac loo jiifiyo oo hawadii si uu qaato, leanna carabku markaas mu aadayo horey mu aadayo. Then uu dhakhtar ula cararo, leanna sababta loola cararayo waxaa waaye haddii uu yahay midka dhiigga maskaxda ku furana, waxaa waye haddii la ogaado waxyaabo loo qaban karaa jiro, daawooyin la siiyaa jiro, pressureka madaxa oo badan daawooyin lagu dhimaa jira. Haddii uu bahalkii la oran jiray uu yahay midka dhiigga uu xirmana, hadda waxaa la keenay daawooyin hadduu ilaa 4 saac iyo bar gudahood isbitaal kusoo gaaro, inta la siiyo uu maskaxdiisu fiicnaanayso oo qofkii uu maxaan ku idhahaa caafimaadaya. Laga yaabo haddeer asagoo lagu gacan paralysis ahayd, daawada inta loo bilaabo in ay maxaan ku idhahaa uu fiicnaado, afartiisa adin ku socdo 2 saac ka bacdi.
Waa gartay, doctore. Xanuunkan stroke-ga ama dhiigga madaxa ka xirma ama ku furma Dhakhaatiirta markii la geeyo goobaha caafimaadka, maxaa ka saacidaya in qofkii la ogaado in dhiig madaxa ku furan yahay? See suurtagal ku noqotaa in la ogaado?
Xagga baaritaanka waxaa weeye, waxa ugu muhiimsan waxaa waye CT scanka in la saaro. Marka koowaad calaamadihii iyo arrintu say u dhacday iyo da-du intuba waxay kaa caawinayaan inaad u badatid dhinaca ay tahay. Haddii, for example, maxaan ku nin weyn sigaar cabi jiray, cholesterol lahaan jiray, dhiigkar lahaan jiray, waxyaabaha hadduu yahay ee oo sida Soomaalida aan weliba sokortiisa iyo dhiigkarkiisa iyo cholesterolka aan midna ka taxadari jirin, waxaa laga filaya waxaa waaye waa stroke oo duqna yahay. Waxaa laga filayaa nooca dhiiggu maskaxda ka xirmo inuu yahay, laakiin 100% lama hubo. CT scan baa la saari. Maxaa hadduu laakiin CT scan kaasaa lagu arki doonaa. Isla markiiba inaan la arag baa laga yaabaa, laakiin maxaan ku idhahaa 3 saac kabacdi uu si fiican usoo baxo ama 2 saac kabacdi si fiican, haddaysan aada u weyneyn. Tan kale oo dhiigga ku furmay maskaxda asagana waxaa waaye hadduu qof dhallinyara yahay, hadduu yahay high blood pressure, qof dhiiggu aada ugu karay, for example, inta badan waxyaabaha la arko waxaa ka mid a qof dhiig kar qabay baa waxaa laga yaabaa inuu qaato daawooyinkan, maxaan ku rahdaa, la yiraahdo odayaasha u fiican yihiin ama inay qaataan. Waan aragnay dad badan oo dhiigkar sidaas ugu dhacay, cirkaas inta aaday markaa dhiig maskaxda ku furmay. Marka khatarteeda ay leedahay in laga warqabo oo la ogaadana waxay ku xirantahay hadba mechanism waxyaabaha haysatid. Waxaa kaloo ka mid a markaas kabacdi markaa ogaatid dhiiggiina maskaxda ka xirmay oo kale, inaad sii ogaato haddana waay uu dhiigga maskaxda uga xirmay, sababta maxay tahay uu dhiigga maskaxda uga xirmay. Marka waxaa waye historyga ka sokow, waxyaaba waxaa jira artery halkan mara oo carotid la yidhaahdo, labada dhinacba maro oo maskaxda dhiigga siiya. Haddii uu yaraado ama ay emboli wax xiraan, maxaan ku idhahaa, ama uu yaraado, waxyaabo oo uu sii deyna, xinjiro uu sii deynayaa jira oo dhiiggii maskaxda ka xiraya. Taas lafteeda waxaa la rabaa marka computer ama ultrasound wax la yidhaahdo in laga saaro oo xididadan la ogaado sababta ka jirta. Waxaa laga yaabaa inay u sabab tahay dhiigkarba uusan qabin, laakiin wadnihiisa uu garaaciisa uu khalkhal ku jiro. Ayada lafteeda waxaa laga markaa waa qasab qof kastoo stroke ku dhaca in la fiiriyo wadnihiisa iyo xaaladii wadnihiisu say tahay. Mararka qaarkood sababta halkaasi ka imaan karaysaa.
Waa gartay, doctor. Waxaa sheegtay dadka qaar in ayaga ay sabab u noqdaan in stroke uu ku dhaco oo daawooyin khaldan ay isticmaalaan. Shacabka Soomaaliyeed dabcan dhakhaatiir badan ayaa ka howlgasha dalkeena Soomaaliya. Ma helaan shacabkii wacyigelin ku saabsan xanuunkan?
Maya, waan uga jawaabaya. Mararka qaarkood waxaan dhahaa wacyigelinta in la badiyo dadka jecel baan ku jiraa oo dadka aada loo wacyigeliyo. Laakiin wacyigelinta mararka qaarkoodna waxaan dhahaa dadkeenu maba qaadanayan, maxaa looga daalaya, sidii Timacadde uu sheegayo gabayadiisii oo kale. Dadkaan la hadlayaa baan lahayo markuu nala hadlayay, mudduu la hadlay, la hadlay, la hadlay ummadda, marka wuxuu arkay inaysan waxba qaadanayn. Haddaad dhinac ka fiiriso, waxa waaye waa lagu daalayaa, laakiin wacyigelintu waa important, waa wadan dadka waxa bedelana wacyigelin waaye. Laakiin waa inuu la socdaa sharci, waa inuu la socdaa marka oo sharci loo helaa xakameeya, maxaan ku idhaahaa, wacyigelintaas lagu xoojiyo waxyaaba mararka qaarkood sida daawooyinka hadda drugska tiradii ka batay dadka qaadanayo kale. Wacyigelin kaliya wax ma tarayso, waa in wax laga qabtaa dadka isticmaalaya iyo dadka keenaya iyo kulligood wax laga qabta u baahan.
Waa gartay, doctor. Xanuunkan waa maxay sababaha qofka halis u gelin kara in uu dabcan ku dhaco xanuunkan?
Sababaha, waxyaabaha halista gelin kara waxaa ka mid a dhiigkarka, waxaa ka mid a sokorta, waxaa ka mid a cholesterolka, waxaa ka mid a, maxaan ku idhaahaa, dhiigkar aan la controlin oo si fiican loo controlin. Waxaa ka mid a daawooyin inuu qofku qaato dhiigkar sababi karaya. Marka waxyaabahaasa ugu badan, insha Allah.
Maxay, doctor, waa maxay talooyinka caafimaad ee ku aadan si loo yareeyo ama loo xakameeyo xanuunkan faafitaankiisa ama in dadka ku dhaco?
Waxyaabaha in la kor waxaa weeyaan, haddaan idhaahno ha la yareeyo stroke-ga, waxaan kow inuusan qofka ku dhicin prevention loo sameeyo, kahortag la sameeyo. Kahortagaasna sida sigaarka oo kale la yareeyo, Cuntooyinka healthy food wax la yidhaahdo qofka uu isticmaalo, oo maxaan ku yidhaha, cunto nadiifa uu isticmaalo, sida qudaarta oo kale uu isticmaalo, hilibka baruurta leh uu iska ilaaliyo, subaga cabitaankiisu caadada laga dhigtay la iska ilaaliyo, qofka da-da lagu ilaaliyo cuntada nadiifka ah waa important waaye. Cayilka oo kale oo ah aas-aasaha dhib oo dhan aan u aqaano, asaga laftiisa in la ilaaliyo, la iska ilaaliyo. Sababta waxaa waaye qofka cayilka qaba inta badan sokorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo wadna xanuun iyo stroke iyo waxaasoo dhan sal bay u yihiin. Marka ayagaasna in laga hortago ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay, doctore. Xanuunka stroke-ga saameyn ama caqabado intee leeg ayuu ku hayaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay ummadaha kale. Haddaan kuu sheegay marka inuu leading cause, sababta ugu badan shanta, maxaan ku dhahaa, cudurrada dhimashada ugu badan uu lambar 5 ka yahay adduunka, annagana sidoo kale lambar shankiibuu ku jiraa, inkastoo dhallinyaradeena annaga dadka waayeelka ay nagu yaryihiin, taas waa la dhihi kara, laakiin waa aad buu badan yahay. Waad arki karaysaa family odaygii ugu weynaa stroke ku dhacay, dhibaatada uu ku hayo, yani rogrogadiisa, rehabilitationkiisa, yani qofkii waa in dib loo isku dayaa in uu, maxaan ku yidhaha, dib usoo u shaqeeyo xubnihiisii, intii hartay ay dib u shaqayso, uu qaato daawo noloshiisa oo dhan uu qaadanayo. Waxaasoo kharasha, for example, maxaan ku idhahaa, health system cover garaynaya ama caafimaad cover garaynaya annaga ma haysano. Marka reer miskiin ah, odaygii u shaqaynaya uu ku dhacay stroke ku dhacay, waad garan karaysaa dhibaatada haysata. Asagii oo u baahan daawo iyo lacag iyo kharash fara badan u baahan, iyo ummaddii qoyskii oo, maxaan ku idhaahaa, maanta dhan hala rogrogo, meel la geynayo oo physiotherapy loogu sameeyo oo baalkiina ma leh. Marka waa arrin culayskeeda leh weeye, gaar ahaan dalkeena.
Waa gartay, doctor. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan haddii aan ku weydiiyo, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, dabcan wacyigelintaada ku aadan xanuunkan muxuu yahay?
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhihi lahaa intii aan soo sheegay oo la aruuriyey, xanuunku wuxuu ku fiican yahay in laga hortago. Ka hortagiisu waa important, in laga hortago oo sigaarka iyo jaadka iyo, maxaan ku idhaha, daawooyinka khaldan, daawooyinka dhacay, maxaan ku idhahaa, iyo dhiigkarka. Haddaa dhiigkar Ilaahay kugu sababeyna, dhiigkarka la tacaashid oo cid aqoon loo la tacaashid, yaraysid, sokorta sidoo kale yaraysid, cholesterolka yaraysid. Waxaas inta iskaashadaan bay dhibaato keenayaan. Marka intaan wuxuu dhicin baa in laga hortago ay ku habboon tahay. Hadduuba dhaco, lug iyo gacan baa, for example, ama physiotherapy u baahan yahay qofkii, dhakhtar buu u baahan yahay, in wax laga qaban karaa laga yaaba haddaad saacado fiican keentid, goor fiican isbitaal keentid. Haddaad laakiin la soo daada, inaan waxba laga qaban karin baa dhici karta. Marka waxaan dhihi lahaa laga taxadaro, hana la iscaawiyo, gymka iyo jimicsiga iyo waxyaabaha, maxaan ku idhaha, hala badiyo. For example, waxaa la yidhahda adduunka lagu taliyaa 30 daqiiqo qofku inuu maalinkii uu jimicsado, oo jimicsi, maxaan ku idhahaa, uu xiiqahaya. Noloshan fadhiga ama in aan ka waantowno oo aanu caafimaadkeedna ilaalino, leanna wixii nagu dhici lahaa waa qoran yihiin, laa shak, oo waa la isku raacsan yahay inay qoran yihiin, laakiin inaad haddana caafimaadkaaga ku dadaashid, aad ka faa'iidaysatid caafimaadkaaga, aad bay muhiim u tahay. Ilaalisidna waxyaabaha jirkaaga u fiican, leanna maqaasidu shariica islaamiya maxay waxaa ka mid ah nafta in, maxaan ku idhaha, la ilaaliya ka jirta.
Aada umahadsan tahay, Dhakhtar Cabdi Faarax Tano. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan uu idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Xasan Cabdi. Waxaa marti igu ahaa maanta ka gaartay Dhakhtar Cabdi Faarax Tano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxa aynu barnaamijka ku qaada dhigaynay stroke-ga ama dhiigga madaxa ka xirma ama ku furma. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan midka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.